Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aad kuu jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mawduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa filimka Kill lagu magacaabayo oo ninka odaygaha Lakshya oo hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Saaka tiyaatarada waa la saaray sida hadda xogaha aan la soconay. Filimkaas, saaxiibayaal, 10% ilaa 12% ayuu ku furmay. Duhurkii wax isbedel ma laha, galabkii wax isbedel ma laha. Fiidkan aan idinla soo hadlayana boqolkiiba wuxuu joogaa keliya 15% ilaa 16% ayuu joogaa. Filimka qaabka uu ku furmay si low ah ayuu ku furmay, laakiinse markii loo fiiriyo hogaamiyaha filimka iyo filimka qaabkiisa iyo sheekadiisaba, 15% hadduu gaaro waaba ay ku filanta. Maalinta koowaad haddii 2 crore keeno ama 1 crore iyo bar xataa waa ay ku filantaha, saaxiib yaal, sida hadda Box Office India aan kasoo xiganayno. Filimkan hadda waxaa la leeyahay day one wuxuu soo xareyn doonaa $1, $1 yaal in cafan ka raali noqda, 1 crore iyo bar ayuu soo xareyn doonaa, saaxiib yaal. 80 lakh ayaa share ahaan laga heli doonaa, wax 1 crore ka yar ayaa shareka laga heli doonaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan asagaa maalin qaldan saartay Ajay oo hogaamiye ahaan uga weyn oo uga sarreeya filimada oo weliba wax badan kusoo jiray. Filimkiisii wuu kala cararay isbuucan, saaxiibayaal. Isbuuca dambe ama Agoosto, ha Agoosto meelahaas inuu aadana waa laga yaabaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka waxaa la rabay sida Ajay oo kale meesha inuu isaga baxo, maxaa yeele dhay Kalkii duufaantiisa aad ayay u kacsan tahay. Nin oo filim oo bahalkii lixdiisa maalmood 600 oo crore ka kacay inaad hor istaagtid marka horeba qalad kugu eheed unbaa dhihi karnaa, saaxiib yaal, ninka odaygaa Lakshya iyo shirkadda Karan Johar ee Dharma Production la isku yiraahdo. Marka filimkan si fiican ayuu hadda oo isku celiyey, 1 crore iyo bar ayaa laga rajeynaya inuu la imaado. Ila estimate-ka waayo, warka hadda rasmi ma aha, laakiin waa ila estimate-ka, saadaalinta qaabka filimka uu ku socdo ayaa laga soo xigtay, saaxiibayaal. Markii halkaas aan uga tagno filimka Kalki, filimka Kill, saaxiibayaal, waxaan u gudagelaynaa filimka Kalki maalintiisa sagaalaad. Saaxiibayaal, filimkan aad ayuu isku celiyey, 15% ilaa 20% ayuu hoos u dhac sameeyey filimkan, saaxiibayaal. Meeshii aan ka sugaynay inuu sar uu kaco sameeyo 40 crore ilaa iyo 35 crore oo ka kacana maalintii sagaalaadna, filimkan hadda waxaa laga rajeynaya 25 crore inuu la yimaado. Waana markii ugu horreysay filimka Kalkii si tiyaatarada loo saaray 10 crore dhanka waqooyiga oo ka hoos maro ayay noqonaysaa maanta oo ah maalintiisa sagaalaad, saaxiibayaal, halka 8 maalmood 10 crore oo 10 crore iyo wax ka badan oo soo garaacay waqooyiga Hindiya. Maalintiisa sagaalaad waxay noqonaya oo Jimcaha in 6 crore ilaa iyo 7 crore oo soo xareeyay filimka waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal, halka maalinta berita si fiican u kici doono oo fasax uu yahay, fasax caadiga uu jiro, shaqa maalin shaqa maaha maalinta berita iyo haddaba 2 maalmood oo fasax ayaa kusoo socota. Filimkaa si fiican ayuu u qaraaban doonaa. 1000 crorena waxba lama ahano, hadda 300 oo crore aaba ka dhimanba. Weliba haddii maanta laga reebo waxaa ka dhiman 250 crore unbaa ka dhibnaanayo labadiisa maalmood, Sabti iyo Xad. Haddii uu 150 crore ama 100 crore uu la yimaado waa enough, waa ku filan tahay. Isbuucaas 1000 crore waa uu gaari doonaa, saaxiibayaal. Haddeertaa marka 25 crore ayaa laga rajeynaa maalintiisa sagaalaad inuu soo xareeyo worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 725 crore ilaa 720 crore ayuu u dhexeynaa filimkan worldwide grosskiisa, saaxiibayaal. Wuxuuna qaadanaa maalin Jimcaha oo macquula ayuu qaadanaa filimkaas. Si adag ayuu isku celiyay, weliba tiyaataradiisi inta badan lagama qaadin, 1000 tiyaatar oo keliya ayaa laga qaaday, waxaana la siiyey filimka Kalkii, halka intiisi kalena oo asaga oo isku haysta oo isku jacbursanayo. Sabdigiisa iyo xaddiisana si fiican ayuu u gedmi doonaa, saaxiibayaal, filimkaas sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Thalapathy Vijay oo lagu magacaabayo The Great of All Time. Saaxiibayaal, filimkaas waxaa bilaabatay canjalad qaybintiisa ayaa bilaabatay koonfurta, dhanka koonfurta, saaxiibayaal. Kerala canjaladaha waxaa la wareega oo shirkad la yidhaahdo Gokulam ayaa la wareegtay, saaxiibayaal, canjalad qaybinta dhankaas iyo Kerala, dhulweynaha Malayalamka shirkadaas ayaa qaybinaysa, saaxiibayaal. Lacag fiican oo macquulana waa ay ku qaateen sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah, yaana ka tegin, shirkad kaloo waxaa jirta ayadana la yidhahdo Romeo Pictures oo dhankaas iyo Karnataka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Ayadana waxay qaadatay qeybta canjalad qaybinta distributionka oo dhankaas iyo Karnataka ayay qaadatay, saaxiibayaal. Filimkanna waa la wada socotiin, Thalapathy Vijay ayaa hogaamiyey ka teaser yaroo clip yaroo maalin dhowd laga soo bandhigay. Waad aragteen sidoo oo bahalkii oo looga helay, inkastoo views fiican oosa keenin oo wax 20 crore ka yar ama 15 crore ka yar keenay, laakiin filimka aad ayaa loo sugayaa, saaxiibayaal. Hadeertaana wuxuu jiraa film ahaantiisaba wuxuu jiraaba halkaas iyo magaalada la isku yirahdo Los Angeles ayuu jiraa, saaxiibayaal, oo aaladda VFX lagu suubinayo. Lola VFX shirkadda la dhahay ayaa soo tayeynaysa, saaxiibayaal. Film waxaa soo bixi doono digitalkiisa iyo aaladiisa VFX aan innaba aan caadi ahayn ayaa soo bixi doono. Filmaanta shirkad filmaanta Hollywoodka aaladda VFX u sameysa ayaa loo dhiibay oo soo tayeynayso. Kulley 5ta Sebtembar ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa director ka ah Venkat Prabhu ayaa director ka ah sida hadda xogaha aan ku haysano.
Filimkaana laba door ayuu ku matalaa oo isku eg, saaxiibayaal. Waxaa kaloo mawduuca ka mid ah, saaxiibayaal, isla filimkan asagana ka cusub, saaxiibayaal, waxaa jiray filimkan in 5-ta Sebtembar la daawanayo ayaa jirtay oo firaaqo oo haysta dhulweynaha Malaayalamka, laakiin haddeertaana cariiri ayaa soo galay. Ninka odayga ahaa Lucky Bhaskar oo laisku ogaa in 27-da Sebtembar filimkan la daawado, filimkan haddeertaan waxaa waajib noqotay in lasoo saaro dhulweynaha Malaayalamka. 7-da Sebtembar ayaa la saaraa Malaayalamka, saaxiibayaal. Meeshaas filimka Thalapathy Vijay waxaa u maleysaa halkaas inuu cariiri ka geli doono, saaxiibayaal. Dulquer Salmaan ayaana cariirigaas wado oo dhankaas iyo Malaayalamka kasoo jeedo. Filimkaana Lucky Bhaskarna isla filimkan waa Malayalam ma aha, waa Telugu. Malaayalamka diyuubin waayaba. Filimkan waa film Telugu ah oo Teluguga laga leeyahay, laakiin Malaayalamka waxaa lagu daawanaa asagoo diyuuban ah oo codeen ah oo lasoo codeeyay ayaa dhankaas Malaayalamka laga daawanaa. Ninkan odaga Malaayalamka ma aqaan wuxuu ku nacay, aabiisna waa ka baashaala Malaayalamka, adeerkiis Mohanlal wuu baashaala, laakiin ninkan inta badan wuxuu u badan yahay Teluguga ayuu u badan yahay, saaxiibayaal. Filmadiisa ugu dambeeyay, saddexdii filmood ugu dambeysaba, laba ka mid ah Telugu ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka haddeertaan 7-da Sebtembar halkan isku fara saari doona dhankaas ee Malaayalamka Thalapathy Vijay oo wato The Great of All Time oo 5-ta Sebtembar soo baxayo. Ninkaana Lucky Bhaskarna wuxuu wataa asagana film kaloo Lucky Bhaskar la dhahay ayuu wataa, aan dhehe cafwan, Dulquer Salmaan wuxuu soo bixi doonaa asagana 7-da Sebtembar. 2 maalin markii tiyaatarada Malaayalamka laga daawado, Lucky Bhaskar ayaa la saaraa dhankaas iyo dhulweynaha Malaayalamka, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Indian 2. Waad la socotiin, daawashadiisu way soo dhowdahay, oo Kamaal Xasan oo hogaamiyaha oo ka yahay, ninka odagaa director Shankar oo ka yahay agaasime. Sidaa darteed filimkan goosgooskiisana waa aragteen, blockbuster ayuu noqday. Hadeertaan, saaxiib, waxaa ka cusub in filimkan waqooyiga Hindiya loo ballan qaaday in lagu daawanayo aaladda IMAX ee qeybteeda 3D-ga ayaa lagu daawanaya, saaxiibayaal, waqooyiga Hindiya iyo dhulweynaha Tamil. Asagana waxaa la iskugu daraa 2D iyo 3D ayaa laga daawanaa dhankaas iyo IMAXka. Aaladda 3D-ga ayaa lagu daawanaa Tamiilka, waqooyigana waxaa lagu daawanaa aaladda 3D-ga ayaa lagu daawanaa, halka single screenskana, shaleemooyinka iska dhexdhexaadkaana, 2D unbaa lagu daawanaa, laakiin IMAX lagu daawan waa IMAX waxaa waaye waaweynka waaye, hawshaas ma geli karaan qolyaha oo saboolka oo single screenska, shaleemooyinka caadiga ah aan naqaano waa single screenska, shaleemooyinkii magaca lahaay oo Soomaaliya ku yaalla oo kale waaye. Adiga waxaa lagu galaa lacag le lagu galaa kaar iyo waxyaabahaas, aqoonsi fiican ma laha oo hadda daatadiisa xataa single screenska si lagu soxo way adagtaa. Marka Indian 2 maadaama Jimcaha soo socota la daawanayo, warbixintaas ayaa ka cusub, saaxiibayaal, oo ah IMAX qaybteeda 3D-ga ayaa lagu daawanaa waqooyiga iyo Tamiilka iyo Talagugaba dhammaantood. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah shirkadda Centrag oo xaggaas iyo dhankaas iyo Tamiilka, saaxiibayaal, ka howlgasho. Shirkadan hadda waxay soo dacwada, saaxiib, 8-da maalmood filimka Kalkii lacagta oo soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal maanta kuma jirto, waa 8-da maalmood oo lasoo dhaafay. Waxayna tiri 650.25 crore ayuu soo xareeyay filimkan ay tiri, halka shabakadaha kale 700 iyo walax sii qorayaan, 800 oo crore ay kusii dhow yihiin. Tan waxayba taagantaaba 650 crore ayba taagantaaba. Marka qaabkan ayay u kala qaadqaaday, saaxiibayaal. Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku daro, dhulweynaha Tamil Telugu markii la isku daro, 197.5 crore ayuu kasoo xareeyay dhahday. Karnataka 43 crore. Karnataka waaba blockbusterba. Tamil Nadu sidoo kale hit dhammaystiran waa 25 crore, 27 crore ayuu kasoo xareeyay. Kerala 18 crore. Kerala waxaa waaye double blockbuster waayaba. North waqooyiga Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay tiri 181.75 crore ayuu kasoo xareeyay. Totalka guud marka Hindiya gudaheeda waa 468.5 crore waaye ayay tiri. Aad ayay hoos ugu dhigta, waayo lacagtan Hindiya gudaheeda lagu xisaabinayo 500 ayayba kor usii dhaafaysaa, laakiin 468 crore ayayba kusoo gaabisaba ayay tiri. North Americana wuxuu kasoo xareeyay tiri 13.63, 13 milyan dhibic lixdan, 13.63 milyan ayuu kasoo xareeyay. Gulfska wuxuu kasoo xareeyay 3.12 milyan, halka UK iyo Yurub inteeda kale uu kasoo xareeyay 2.12 milyan, halka Australiana uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 1.67 milyan. Yurub inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyay 1.26 milyan ayuu kasoo xareeyay. Overseaskana 21.8 milyan uu kasoo xareeyay. Waxay u dhigmataa marka worldwide grosskiisa dibad iyo dal lacagaha uu kasoo xareeyay suuqyada caalamka 181.75 crore oo u dhigmata 21 milyan, 21.8 milyan ayuu kasoo xareeyay. Marka Centrag aad ayay hoos ugu dhigta filimkan Kalki. Kolley Teluguga, filmaanta Teluguga shirkadan Centrag aad ayuu u beegsataa. Marka markii laga reebo.
Tamiilka si fiican ayay dhexdhexaad uga taha, laakiin Teluguga kabaha ayay ka jirtaaba iyo waqooyiga Hindiya wax allaala waxay soo qaadaysa. Marka websitekan website dhib badan waaye. Meesha hadda 700 iyo 800 oo crore uu ku dhow yahay Kalki, ayada 600ayba joogtaaba, 650 crore, 650.25 crore ayay joogtaaba, halka 500 iyo walaxna uu sii marooyo ee worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii laiskugu daro, all language gudaha Hindiya 500 iyo walax markuu sii marayo, ayada 468 crore ayayba maraysaa. Marka kolley waa cajiibo, shabakadan ayaa sida usoo qaadata, waana ku tixgelinaynaa maadaama aan nahnay qolyaha filmada ka falanqooda ama daawada ama warbixintooda aadka uga buka inay la socdaan, saaxiibayaal. Asxaabe, marka shabakadaas unbaa sidaas u qortay, annagana waan ku tixgelinaynaa, asxaabe. Marka mawduuceenan halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.